Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a dastuurkii cusbaa ee Soomaaliya oo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud sidii la filaayey uu saxeexay, isaga oo dabaaldegyana weliba u ballamiyey. Waayahay, sidoo kale qoladii Mustaqbalka Soomaaliya la baxday oo mucaarad isu tegay ahaa, iyana waxaa ku dhex duugan arrinta ay ka shireen damac siyaasadeed oo lagu doonayo in Soomaaliya gacanta lagu dhigo. Bal haddaba dastuurka iyo qodobada intaynaa u gudagelin, cumradii oo aynu ku jirno 10kii dambe Rabadaan, khayrka ay leedahay waalidkaa haddii uu geeriyooday iyo haddii uu gaboobeyba, informationka iyo nambarada halkan kala soco oo u soo xaji oo u soo cumree.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka cumraysta bisha Ramadaan inuu la mid yahay qof nebiga la xajay oo kale. Haddaba shirkadda Khaliifa Islaamiga ayaa waxay kaa caawin doontaa inaad ajarkaas weyn aad naftaada ama ehelkaaga iyo waalidkaaga inaad u samaysid haddii ay geeriyoodeen ama ay gaboobeen, iyadoo muuqaal kasta oo cumradu leedahay, dawaafka iyo sacyiga iyo marka loo ducaynayaba lagula soo wadaagi doono, si aad adiguna ugu niyad samaatid, hadhow tolana ciddii ehelkaaga ah aad ula wadaagtid. Waa inooya bisha Ramadaan.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad noogala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijka like-ta saar oo share garee, aragtidaadana dhinaca commentiga ku soo qor. Bal haddaba waxaynu isla eegaynaa qodobka 106aad ee dastuurka cusub oo qeexaya madaxweynaha iyo shuruudaha laga rabo amaba kuwa ku xidhan xilliga uu madaxweynaha u tartamayo, xilliga uu madaxweynaha yahay iyo markuu ka degaba. Sidoo kale dastuurkan oo hadal badane ka taagnaa baryahan, waxaa la isku haystay xilliguu dhaqangelaya, dhaqangelkiisa iyo arrimahaasaynu ku horraynaynaa. Marka hore baarlamaanku mooshin bay ku ansixiyeen, iyadoo laysku haysta haddana laleeyahay quorumka ma buuxo. Haddii ay ku ansixiyeen, markii uu ka gudbay waxa u harsanaa waa madaxweynaha oo saxiixa, waa Xasan Sheekh Maxamuude, xeerlaalyaha guud oo faafin rasmiya ku sameeya. Labadaas waa isku maalinu. Madaxweynuhu wuu saxeexa, faafinta rasmigaana dee waad ka eegaysaa un baraha bulshada. Sidoo kale waxa weeye dhaqangalkiisu waa labadaasi saddexdaa qodob. Markuu saddexdaa marxaladood maro, maalinta madaxweynu saxeexo 30 casho ka bacdi ayuu dhaqangelayaa. Saasuu dhaqangal ku yahay bay la tahay. Waa kanaxaw nafta waa waxaa isku yaacyaacay nimankii mucaaradka ahaa oo weliba Daarood u badnaa, waa Siciid Cabdilaahi Deniye, waa Farmaajoey, waa Sheikh Madoobeyey, waa war odaygii Sheekh Shariif mooyaane. Sheekh Shariif wuxuu haystaa tignika iyo ciidamo u gaar iyo alaabo, isaga laftigiisu waa ninka Muqdisho loo adeegsanayo. Ka gudub, dastuurka ayaynu u soconnay innagu. Dastuurka qodobka 106aad waxa ku qoran, horta farqadihiisa waa tiro badan yihiin. Farqadihiisa waxa ku qoran madaxweynaha qofka noqonaya ee Soomaaliya ugu horreyn waa in labadiisa waalid ay Soomaali ka soo jeedaan. Sidoo kale waa inaanu sidan sharci dabadeed ama dal kaleba. Sidoo kale waa inaan xaaskiisu noqon. Ka soo gudub, madaxweynaha waa in markuu noqdo la diiwaan geliyaa hantidiisa, iyadoo hanti dhowraha guud uu si rasmiya u diiwaan gelinayo inta ay tahay. Waxa kale oo iyana ku jirta da'diisu waa inaanay 40 sano ka yaraan. 39 hadduu yahay ma noqon karo madaxweyne, shuruudii muu buuxin. Qodobo haddaba halkaa ku duugan baa jira, intaynaan faahfaahinta kale usii gelin. Horta qodobada aan la yaabanahay waxa weeye 40 jir wixii ka yara ma noqon karaan, laakiin halkee buu kusoo xidhmayaa? Limit male. Waa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud, limit wax la yaha male. Waa sheekada Ismaaciil Cumar Geelle oo dastuurkii hore ee Jabuuti 75 sano haddii uu dhaafo madaxweyne ma ahaan doono ayuu qeexaya dastuurka Jabuuti. Waqti 2024kii ahayd mise 25kii bay ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle qodobkaa meesha wuu ka saaray, qodobkaa wuu ka saaray. Haddana waa ka tartamaya, haddadan isagaa isugu codaynaya, isugu ridaya Jabuuti. Waa tiro beesha, waa markii imisaad xitaa lama odhan karo, waa ku noqnoqoshadii cid la tartamaysaba baanan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuudna tiisu taa kama foga. 40 jir wixii ka sarreeya baa madaxweyne Soomaaliya hogaamiye noqonaya, laakiin meeluu ku soo oodan yahay ma jirto taas. Waxaa la doonayaa oday 80 jir oo meeshaan iska sii fadhiya hadduu doono. Ka gudub, lama maxkamadayn karo Madaxweynuhu hadduu ka dego xilka, hadda waa xilka madaxweynenimo kabacdi, haddii uu ka dego lama maxkamadayn karo. Oo waayo, markaa maxaa dhacay? Hadduu dembi kasta geysto lama maxkamadayn karo wey. Yah, waa arrimaha la yaab kale. Waayahay, sidoo kale hantidiisa lama odhan marka hore waa la diiwaan gelinaya, laakiin meel lagu tiragelinayaa ma jirto marka uu ka dego. Oo maxaa tiragelintiisa hore taraysa haddaa ta dambaba la xisaabanayo? Wax allaale waxay tarayso miyaad garanaysaa? Waa maya, lama xisaabin karo hadhow. Wax allaaliya wixii uu halkaa la yimi cidima xisaabin karto. Waa arrimaha cajaayibka ah. Qofka madaxweynaha u tartamaya waa inuu xisbiyada ka soo baxaa oo baarlamaanka xisbiyada ay soo doortaan weliba u soo codeeyaa. Waa inuu shantii sane u dambeysay joogaa Soomaaliya. Sidaa uu horeba idinku soo sheegay, waa in labadiisa waalid noqdaan Soomaaliya, waa in gabadhiisu Soomaaliya noqotaa, waa inaanu sharci dal kala haysan. Waxaasoo dhan waaba wax iska dhuudhuuba. Ninkan la yidhi haddii uu ka dego xilka cidima maxkamadayn karto. Yah, waryaadha, anigu waxyaabahaan la yaabay kuwaasaa ka mid ah. Qofkaana waxaana mubaaxa gabadh iyo nin kii doona inuu madaxweyne ka noqon karo Soomaaliya. Taana shareecadu dee waxay ka qabto idinkaagu. Ya barnaamijkan waxaa ku dhex jira oo aynu ku soo qaadan doonaa dumar badan oo uu abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dastuurka saxeexayna uu yidhi u dabaaldegay. Islaan magaclabaa horkacaysa iyagana waxaa loo dabaaldegayay caawadan aynu joogno. Nimankii haddaba isu tegey ee mucaaradka Soomaaliya ama kuwii diidanaa dastuurka cusub ah, waxyaabo badan oo go'aanaa bay soo saari doonaan. Shirar goonigoonniyana waa la isugu yimi, balse waxaa ku dhex duugan damac siyaasadeed oo lagu doonayo in dalkan gacanta ay ku dhigaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ka faramaroojiyaan. Bal umana suuro gelaysaba, ma suuro gelaysaba. Sabab tahay wax walba meel buu kusii tiiriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkaa cusub baana dhaqangala sanad iyo dheeraad. Xilliga la iswaraysanayaa waa 2027-ka, 2027-ka bisha shanaad ayaa la iska waraysan doonaa. Waa bilaa hadal sanadkaa imika uu kororsaday ee kale. Sababtu tahay waxaa u jideeyey dastuurkan cusub. War waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Halkan ayaa aragtidiina noogu dhaafaysaan. Like saara barnaamijka, wixii faahfaahin dheeraadana halkan aanu idinkala socodsiin doonaa.